Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa daafuray madasha wadatashiga ee kahortaga nafaqadarrada. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey mashruuca kahortaga nafaqadarrada ee Puntland waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa bogaadiyey howlaha la qabtay, waxaana mas'uuliyiinta ku shaqale barnaamijkan uu ku booriyey inay intaasi kasii dardargeliyaan.
Waxaynu maanta isugu nimi shirka kan aynu isugu nimi ee ah sidii wax looga wada hadli lahaa nafaqa darrada ama sidii nafaqa darrada wax looga qaban lahaa. Waxaan aada iyo aada ii farxad gelinaysa intaasoo maxay tahay mas'uuliyiin ah oo isugu timi. Waxaan isleeyahay halkeedayba ku qabsoon tahay oo wax ka qabashadii waa u dhantahay, waayo intaasi waa wada mas'uuliyiin. Waxay sii fiid garaynaysaa in dee ka badan oo ama dalka intii joogtayba. Waxaan marka bogaadinayaa runtii hadda inta aan hadda halka joogay xafiisa kan, waxaa aada iyo aada uga soo qayb galay UNICEF oo wadda hawsha iyada ah. Waxaa ku soo biiray WFP oo runtii aada iyo aada mashruuca kan Sun Movement runtii awoodda saaray. Waxaan rajaynayaa in hay'adaha kale oo, for example, kuwa inala jooga iyo kuwa maqanba inay iyaga qudhooda xul iska saaraan oo wixii aanay hadal noqon iyo shirare ee wax ka qabashadeeda ay iyana ka soo qayb galaan oo xil weyn iska saaraan. Soomaaliya nafaqa darradu aada iyo aad bay ugu badan taho, waanu la soconnaa. Waxyaabihii hadda laga sheekeeyey baa keeni kara. Wixii aynu ka qaban karraa waaba iska yar tahay, laakiin innaga dadaalka iyo wacyigelinta baa muhiima. Waxay gelaysaa sector walba, waa gelaysaa quality controlka, waa meelaha ugu badan ee waxyaabaha aynu doonayno inaynu maxay tahay isha ku hayno, oo meel wasaaradda weliba ama qof waliba maxay tahay halkaa isaga ah inay laga ilaaliyo loo baahan yahay. Marka aada iyo aad baan wasaaradaha iyo hay'adaha ka soo qayb galay u bogaadinayaa. Aada iyo aad baa ii farxad gelinaysaa maanta shirka kan aada iyo aadka u camiran, waxqabashadiisuna inay camiraato oo muuqato ayaan rajaynayaa. Waa codsiga waa fulinaynaa howlwadeennadu ay codsadeen oo yidhaaheen ilaa inta waxaan jecelahay in nalal fadhiyo, nalal joogo. Haddii loo baahdo oo runtii inkastoonu shirar lahaa waa joogaya anna. Wixii ka soo baxa waa weyneyneynaa haddii Alla yidhi. Maanta sida shirku u wen yahay oo qiimaha u leeyahay nu u qiimeyneynaa, uma kala tegayno. Waana soo koobi doonaa howlwadeennada, waana wax muhiimna, waa wixii muhiimana waa ka soo qaadan doonaa runtii, oo kolley waktiyadu waa iska yaryahay waktigu. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadcelin iyo salaan iyo wax wax ku oloo ka soo baxa shirkan iyo wixii ka soo baxo aynu follow up ku samayno oo fulinteeda la fuliyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdirashiid Abukar Maxamed Qaani, Gobanimo.